Bay samaynaysaayo dee dadka deegaanada kasoo jeeday u taallaa inay dee aqbalaan in heritagekii iyo, maxaanku idhahdaa, assetkii, maxaanku idhahdaa, aasaartii qadiimiga ahaa ee deegaankaasi lahaa in dee Jabuuti maanta ay iyadu, magaranaysa, la hoosgeeyo oo dhulkaasi dhul Jabuuti leedahay ay dee jeegaantu ka dhigto. Waa arrin kaloo siyaasi ah oo strategic weliba ah. Wax waxa loo gol leeyahayna waa deegaankaasi controlkiisa inay Jabuuti ay ku yeelato big say ay ku yeelato. Marka taa haddaynu ka nimaadno, Jabuuti intee in leeg bay supply garayn kartaa hubka qarsoodiga ah? Investigation in lagu sameeyo ma loo baahan yahay oo shuruucda caalamka loo raaco, iyaga iyo Itoobiyaba? Black marketkan hubka laga soo iibsanayo Muuse ma kaga adkaan karaa jabhadahan dilaacay iyo xukuumadda maamulkan iminka loo sameeyey SSC? Suuqii baa la wada taagan yahay, ma kaga adkaan karaa? Ma ninkii lacag badan un soo maaha iyo ninkii hub soo iibsan kara un soo maaha? Weliba nin baa xalay wuxuu ii sheegayey, wuxuu igu yidhi hubka Yamanta waaba la isku qoraa, buug baa lagu furaya, buug baa lagu furaya, lagu odhanayaa sanadka intaa intaana, ma garanaysaa, markaa qaado, inta kalena waad sii bixin doontaa. Walow arrinkaasi aanan rumaysan, haddana nin baa sheegayay oo yidhi waaba laysa sii amaahiyaa hubka marka aad iminka Yamanta kasoo iibsanayso, waayo hubkii adduunka oo dhan baa Yamanta lagu soo tuulay. Marka hubkan black marketka yaalla ee xukuumaddii jeegaantu ay suuqa taagan tahay ee SSC taagan tahay oo suurtagal ay tahay haddaanay dee weli istaagin ay jabhadaha kalena iyaguna laftoodu marketkii laysku wada imanayo, ma lagu kala badin karaa rasaastaasi yaryar ee, maxaan ku idhaha, inteen leg bu ayaa lagu dagaalami karaa waddan cunaqabatayn saaran yahay? How long uu stockpileka Muuse uu haysta uu ku filaan karaa ama uu ku dagaalami karaa? Welwel badan baa ka haya Lixlow, sida lay sheega aniga. Yani meel walba hub iga doona, qof kasta qofkii u galaba hub ii soo iibiya, hub ii soo iibiya, hub ila raadiya ayuu maraysaa sheekadu.
Ma marka maxaa eeg haddii marka Joe Palatso, one last question baan ku weydiinaya, dad kalena insha Allah fursadaynu siinaa. Anigu waxaan 2 maalmood kahor baan ka hadlay, automatically waxaa la yidhi CBB baa tahay. Markaa dee in weji saddexaad jiro oo maaragtay kasoo horjeedo taliska Cumar Geele ee
Maya, laakiinta adiga waxaa kaa qarsoon, waxa adiga iyo rag badan ka qarsoon Xasan Sheekh Maxamed laftiisu inuu supplier yahay.
May, taa ma ogeen, taa ma ogeen. I did not know that. Laakiin waa eeg, maadaamuu Sheekh Xasan ka aaminsan yahay, de waa possible wey, moogtahay, inuu supplier yahay, waayo anigu weligii ma arkin Sheekh Xasan oo dhaliilaya Muuse Bixi. De waan ognahay oo kale xilligii Farmaajo uu meesha hayay, ninkii maaragtay aada u caawiyey Sheekh Xasan inuu Farmaajo ahaa. Marka waxaa laga yaabaa in de aanu maaragtay Sheekh Xasan aanu rabin inuu maaragtay, maxaa la dhahaa, fursaduu siiyey maaragtay Biixi, marka inaanu xumeyn oo saaxiibtinimadooda iyo wax saasa waa macquul. Marka Sheekh Xasan laftigiisa de waxa weeye dacwadaanu ka furayna hadduu noocaa yahayba, hadduu ka aaminsan yahay.
Waa in investigation la furaa, la sameeyaa investigation. Eeg, hubkani xaguu Somaliland ka soo galaa ayaad isweydiinaysaa. Xaggee jeegaanta hubka? Ileen waxa waddan la ixtiraafsanya maaha, international arms embargo baa saaran, dowladda dhan ee federaalka Soomaaliya uu saaran yahay. Where did he get ammunitionka? Xaguu ka helaa rasaasta yaryar? Xaggee uga timaada? Xaggee uga soo degta? Waa black market. Black marketka Bakaaruhu ma ku jira? Suuqan Bakaaraha hubka ugu badan baa lagu iibiyaa, Xamar ku yaalla. Xaggaa maka xukuumadan federaalka hubkan lagu caawiyo ee, ma garanaysa, caalamku siiyo ee, for example, African Unionka loo soo mariyo, intee leeg baa kasoo gaadha? Waxyaabo badan baa xitaa Laascaanodan ay ka dhacaysay ee maamulka laga sameeyey ayuu soo dhex maraa baa lagu leeyahay hubka Muuse u imanaya. Intee leeg bay nimankaasi ka ogi? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin investigation qoto dheer in lagu sameeyo oo la baadho. Laakiin laba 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 two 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 key area baa jirta imika oo guarantee ah inuu supplyga ka helo. Mido waa Ethiopia, oo maalin dhow Itoli last week waxa la sheegay inuu nin ina Cagjar la yidhaahdo oo u dirsaday, maxaan ku idhaahdaa, inuu hub deg dega la soo gaadho oo special envoy uu u diray Muuse. Halkana sawiradiisa laga heli karaya haddii la baaro. Nin dhawaan Jigjiga tegey baa jira oo Hargeysa ka tegey oo Mustafa Cagjar la kulmay. Ninkaasi message buu siday ah, magaranaysa, SOS, hubkii rasaastii baa naga dhammaanayse, rasaas deg dega noo soo dir Cagjarow. Cagjar waxbuu ka helaa oo through Ethiopia Cagjar baa markaa uga wakiila.
SSC arrintaasi ma la socotaa? Qoladan SSC la yidhaha, waayo Cagjar dhinac bay iskaga xidhan yihiin. Taasi waa qodob. Qodobkan kale, Jabuuti intee in leeg bay supply routekani uu ku socon karaa? Haddii wadadaasi laga xidho Lawyacadda ka imanaysa, taasina waxa weeyaan ma suurtagal ma tahay supplyga routekaasi inuu ka istaago? Haddii xagga legalityga laga eegayo, Jabuuti ma jebisay xeerkii ahaa cunaqabatayntii saarayd, maxaan ku idhaha, Soomaaliya inay ku xadgudubtay oo dadka victimska ah ee rasaastan uu dee ma garanaysaa lagu leynayaa, dacwad way ka furi karaan legally, dacwad international way ka furi karaan Jabuuti haddii lagu ogaado weeyaan oo lagu proof gareeyo. Dee waxa weeyaan under the international law waa la sue garayn karaa xukuumadda Jabuuti, ta Ethiopia iyo cid kasta oo hubkaa dadka lagu leynaya bixisa. Under the international law waa la sue garayn karaa, waa lagu sue garayn karaa. Ismaaciil Cumar Gelle taa ma ogyahay? Umalayn maayo inuu og yahay. Hadduu ogaan lahaa se wuu danayn lahaayo. Waxaan u malaynaya inaanu supplier sii ahaadeen haddii pressure caalamiya la saaro oo la yidhaha hubkan aad bixinayso ee rasaastan waddankan ku jira embargoga ku jira, arms embargoga ee aad supply garaynayso, waanu ku sue garaynana. Maxkamaduna Jabuuti dee lacag badan baa beri dhow ay ku ganaxday DP World. Kiiskii DP World waxa loo xukumay, DP World baa loo xukumay, Jabuuti waa laga xukumay. Marka Jabuuti maxkamadaha caadigaa waa la geyn karaa, shirkadaha geyn kara, dadka faamiliyada victimskaa geyn kara, cid kastaa geyn karta. Arrinta ugu xiisaha badani waxa weeyaan, markaad waxaan oo dhan isku darto, maadaama oo uu shortage of ammunition uu jiro, hubkii rasaastii ay gaabaabsi ku tahay xukuumaddan jeegaanta, halkeebaa markaasi iminka, ma garanaysaa, main supplierka oo ah Soomaaliya ma ku jirtaa? Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisu ma ku jirtaa cidda supply garaynaysa? Hadday ku jirto, maxaa laga qaban karaa? Su-aalo badan baa markaa ku istaba yaalla, Lixlow, oo u wada baahan in laga wada jawaabo.
Way aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi. Baynu siin doonaa insha Allah. Cabdilaahi, arrimahan baynu falanqanaynaa. Aniga cishooran ka hadlay waxa weeye markii waxaa lagu dhahayaa CBB baa tahay, laakiin dadku CBB maaha. Si Maxamed waa ku siinaya. Cabdilaahi, inaad Cabdilaahi Mire may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, go ahead. Waan ogey inaad marka hore rabtay inaad hadashida. Soo dhowo.
Dee niyo waad ku raagteen. Waxaan oran lahaaba, dee horta mawduucyadan inaad ka hadlaysaa, niyo, geopolitics. Horta geopolitics soo maaha ninkii Israa'iil tegay ee Somaliland u doodi jiray? Waa maxay waxaan wadaa maanta? Ma jabhaddaa bedeshay ninkan Somaliland aada
Hub buu ciidanka Garxajis usoo iibinaya. Go ahead adigu.
War mee, taa waa tii la dhameeyey. Iminka hawshaana waa lagu jiraa. Muusena waa kii aqbalay oo odayaashii dhexdhexaadintii. Doorashadana waa la gelayaa. Waxaa soo horeynaysa taa madaxtooyadun baa soo horeynaysa, doorasho urura ma jirto. Dee saasun baanay macquul kuna noqonaysa. Haddii kalena dee Muuse waa la iska celinaya. Marka hawshiina waa lagu jiraa. Guddiyo badan baa isxilqaamay baa galay oo odayaashii beelaha Somaliland oo dhan, guurtidii, baarlamaankii.
Oo hadda Cabdilaahi, inaadan waxay leedahay just because in rag hub qaateen oo ciidankii RRU iska celiyeen oo weliba mariyeen, dee meesha waxba ma hadhan. Hadde waxa weeye waa la gariiray. Sharciyadiiba waxbaa isbedelay, automatically waxbaa isbedelay miya?
Waxbaa isbedelay, Lixlow. Adigu markii hore waxaad ahayd Somaliland saad ugu doodi jirtay oo garanaya laba ninkii spaceyada soo wada geey celi jirnay. Dhowrkii wiige ugu dambeeyey baad isbedeshay adigiyo geopolitics. Wax kalena dee idma bedelina, buurtaas idin bedeshay iyo jabhaddaa, waa garanaysaa, oo fureen, ma garatay? Maalin dhow dee waan arki doonaa idinkoo, ma garanaysaa, markuu Ciro iminka uu qabto, ma garanaysaa, ka horsigay hawshan iska dhamaato, dee idinkoo Ciro saa u taageerayo Somaliland qanjuhdan joogaan, imikana jabhad iyo Somaliland jiritaankeeda iyo waxbaasaa u dadafeynaysaan, ma garanaysaa? Waa kuwaana dee hareerahana waxaa kaaga soo ururay CBB iyo dee dadkii stresskooda hayay aad moodaysid meelaha qurbaha kasoo qaylin jiray o dhanna waa kuwa hareeraha kugu soo ururay, ma garatay? Marka anu waxaan ogahay maalin dhow inaad isbedelayso, Lixlow, hawshana ay dhammaanayso. Ninka Muusena shardi uu keenay markaan maqlayo waxa weeye waa in dhexdhexaadka ogol yahay. Marka la dhexdhexaadiyo waxaa la keenayaa Dee oo fureen rag buu laayay, ciidan buu laayay, maxkamad uu fuulaya khasab. Dee doorashada madaxtooyaduna waa soo horeynaysaa, waa waxbaa isdhaafsanaya dee, ma garatay? Marka mid baan kuu sheegaya, nin baa
Oo kaale Cabdilaahi, oo hadda xisbigii Kulmiye waxaan arkayay in madaxweyne ku-xigeenka laga dhigi rabo nin Ciise ah, Muuse Bixina uu usoo tartami doono, maaragtay, musharaxa madaxweynahana uu isagu yahayba dee. Marka xisbigii Kulmiye waa officially waa xisbi Habar Awal.
No, waxaan ka yaabayba baan kuu sheegayaaba, Kulmiye wuxuu soo saaray in loo tartamayo musharax madaxweyne iyo ku-xigeen. Taasna waa ta dee layaabka noqotayba, waayo Muuse waxaanu ku dhegsan yahay waa urur. Horena wuxuu yidhi, wuxuu ku eedeynayay Cabdiraxmaan Ciro inaanu ahayn musharaxnimadiisa wax jira, maadaama uu urur yahay waqtigooda u dhacay. Maan shalay wuxuu soo saaray waxa loo tartamaya Kulmiye musharax madaxweyne iyo ku-xigeen, waxyaabaha dee imika dee lala yaaban yahay. Marka malaa dee tanaasul baa halkaa ka muuqdo. Waxaan malanaya inuu ka tanaasulay doorashadii ururada oo dib u noqonayo, waayo maba dhici karta dee. Isaguna wuu sheegay xeerka orna waxa weeye xisbigu markuu soo baxee, ururku soo baxee, uu noqdo dee xisbi buu intuu golo dhexa qabsado shirka ayuu wuxuu samaysan karaa musharax u tartamaya madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka tani waa hawl cusub. Marka bal waynu eegaynaa dee waxa ka soo baxa. Marka tan kale, nin baa hadda halka iga qosliyeynayo ku jiro, maxaa tiri madaxweynaha Awdal dee aad tiri wuxuu la kulmay Laascaanood, wuxuu yidhi dee waxaas
Dad kolley qorun baa doortay. War inaad aad baad maaragtay Cabdillaahi mahadsan tahay, laakiin anigu misli warkaa iyo tanaasulkaa iyo odayaasha iyo waxaasi waa munaafiqnimo weeye. Ragga wadana cidima aaminsanaa, walaa maaragtay guddi Habar Jeclaananu aaminayn, walaa Aaaminayn.
May Habar Jeclo keliya maaha. Lixlow, eeg waxa
Walaa mid Habar Awal, Carab xitaa aamini mayna inaad
Dee in yar war wax
Inaad nin nala jirsado, toos nala jirsada mooye, cid kale aamin mayna. Anaa runta ku sheegaya.
Maxay ah?
Dee nin jabhadeedu kusoo biro toos nala jirsado dhaha waxaana wadin waa dagaal xaqa weeye.
Waaba dadka kala siiya hawsha siiya.
Hala siiyo inaadeer. Hadda ninkii Muuse Biixi waxa weeye Burcuu soo socdaa. Geopolitics kaala inaadeer, ninkii Muuse Biixi Burcuu u soo socdaa, laakiin wuxuu rabaa inuu wafdigii iyo suldaamadii Habar Jeclo oo iyaguna Burco aadi raba inuu kusoo dhex dhoonto. Anakuna waxaan islahayn bes weeye, jiirkii maantuu dabankii galay yaa nimankii maaragtay. Dee waad og tahay Burcana dee awood dhan baa halkaa joogtaa, ciyaar ciyaar aanay ahayn, dhan walba waa la joogaa, Buuraha Sheikh iyo Buuraha Gacan Libaax iyo waad og tahay ninkii aanu fursadda fiican la raadinaynay odayaasha Habar Jeclo ku dhex dhuumanaya. I do not understand Habar Jeclo waxay naga rabto. Mar walba waxa weeye cadowgeyga la shaqaynaysaa.
Xisbigan lagu yidhaha Kulmiya wuxuu noqday xisbi jeegaano buu noqday oo wuxuu siibtay. Markaa magaaladan Burcano waa magaalo G36 ah oo maxaan ku idhahdaa, dee ma ogola, maxaan ku idhahdaa, G36 in halkaa shir ay jeegaanta ku qabsato. Markaa nimanka aynu tolkane Habar Jeclo dee Yurobe meesha la yidhaha shirka ha geeyaan baan odhan lahaa. Haddii kale dee waxaan ka baqaya in lagu cibaadaysto ayaan ka baqaya.
Waa lagu cibaadaysanayaa 100%.
Dhegeyso Lixlow, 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 dee wax walba miyaa iska odhanayaa dee?
Ma wallahi billahi waa naga run inaadeer, wallahi Biixi, wallahi Burco ma iman karo, no way inuu imanayo.
Ninkan iyo Euro waxaanu ka sheekeynaya Waa
Dee waanu eeg inaadeer, Muuse Biixi Burco waanu imanayn.
War lagu qabanayaa, dhegeyso, eeg, dhegeyso.
Hadduu
Maya.
Dawaakaas ha yimaado.
Cabdilaahi kaadi lexlow, Cabdilaahi, waxaan diidaynaa rabshadaan u diidaynaa magaalada, waayo lagama ogola dee xisbiga lagama ogola jeegaanta. Markaa rabshada magaalada.
Jeegaantu dee magaalada leedahay, maxaad samaynaysaa markaa?
Maya, dee
Balaasaa lagu qabanayaabe.
Magaalada waxa weeya nimankaa deganee, maxaan ku idhahda, Garxajistee ma ogola in magaalada.
Waar adigu waa reer Burco miyaa tahay adigu?
Maya, anigu reer Burco miyi.
Dee bes haddaba ka bax dee, haddaba annagaa reer Burco ahe.
Maya, hay.
Magaalada eeg, eeg inaad dhegeysadee, eeg, anigu si guud baan u hadlayay, laakiin inaad Burco
Inaadeer, ma xisbi naasiya baad leedahay magaalada keena oo cadaawad ka shaqeynayay 14kii sano ugu dambeeyey?
Waar Garxajis.
Maalaku xisb
Ayaanay u wanaagsanayn shirkaa lagu qabtaa, maaragtay, nabadgelyada magaalada ayaanay u fiicnayn, waayo Dee meel ay iyagu gaar u leeyihiin Yuroba iyo meelaha geeyaan, laakiin
Waryaahe, eeg, dhegeyso.
Caynabaha geeyaan, caynabaha geeyaan.
Waar wax Kanu waryaahe, reer eeg, reerkan hadduu ureysaa magaalada uu degan yahay, reero kalena waa la degan yahay, kowdhe.
Hayo, waa lala degan yahay, magaalada magaalo gooniya maaha jeegaanta.
Hadaa waxaana ku leedahay Garxajis baa iskale iyo magaalada waa la degaa, xitaa Ciise Muusaa dega, Arab baa dega, Gabooyaa dega.
Geopolitics su-aal baan weydiinayaa. Warniyahow, haddii aan xisbigan Wadan uu Habar Jeclo 14 sano la dagaalamo, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dadkooda iska dilo, iska xidhxidho, miyaad ogolaanaysaa in xisbi iyo maaragtay shaaqad noocaas inay magaalada timaado?
Maxaa dee Habar Jeclo meel gudoomiye ka ahayn xisbiga gudoomiye ma ka tahay?
Dee may stiil Haddana May kaba soo qaadin aanu ninkaasi ahaan ninkaa xirsikan mid ahaan.
Garxajis cod loo baahan yahay. War dhegeyso. Waa dhegeyso, dee horta waxyaabahan waxaa la mid ah
Inaad waxaanad ogolaan lahayn, nin kalena aqbali maayo. Dee naga cayaarta
Doorashadii la galay doorasho iyayna isku celcelinayn dadka ka helanaysiin. Imika doorashadii 2017-kii markii la geliyay, Garxajis wuxuu lahaa annakaa isku filan, annakaa isku filan. Dee maxay isku filaashin kuu keenay? Dee waa kuwii dhacay ee ciidda afka daray, kowdhe. Markaa eeg, xisbi waa xisbi ballaaran oo annaan taageero wahay.
War waana la dhacay, waana la dhacay, ina lagama badin, waana la dhacay.
Soo dhig.
Ma meesha Oromadu codaynaysa?
Dhegeyso.
Bar Oroda kusoo qor, Oromo Kulmiya kusoo qor YouTube-ka.
Waar anigu Taageeraan u hay.
Video ugu horeyso badan daawo.
Eeg, xisbiguna wuxuu doonayaa inuu dad badan oo kala duwan uu cod ka helo.
Hay, mee diidaysaa in Oromo ay codeeyeen?
Dee niyo anigu taa ma xaqiijin karo, aadna ma xaqiijin kartid.
Dee eeg, wallahi billahi anaa ku xaqiijin
Dee dhaarta ka daayo, dhaartana ka daayo.
Dee waxaad samaysaa, soo noqo oo Oromo Kulmiya kusoo qor YouTube-ka, please, intaasun samee. Marka haddaan been sheegiyo, haddaan run sheegiyo, halkaasaad kasoo ogaan doontaa. Go ahead, soo noqo ya. Marka inaad arnigidda xisiga Kulmiya waa sidaas, calaamadahaasu leeyahay inuu Oromada noo soo kaxaysto, inuu runtii maaragtay naasi yahay.
Dee soo kaxaysta shaar lahayn.
Isaga iyo calaamadiisa iyo magaciisba Burcal.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Dee haddaa Burco keentiin, Burco waa laisku rogmanaya inaad wallahi Keeni kartiin.
Adigu horta reer Burco miyaa tahay? Wuxuu
Dahabshiil
Horta reer Burco ma tahay? Adigu ciddii reer Burco ma Burco kala
Anuu reer Burcaanahay, Cawaalo Suqaar agteedan ku dhashay weliba.
Haddaba waan ka wada hadli karnaa, wada hadli karnaa reer Burco.
Waxaasoo kale in laga wada hadla waa khalad buu weyn adeer. Waxaan adigu baana jeclaan lahay nin kale ha u ahaa haysdhiin inuu kaa yeelayo. No way. Ya xisbi naasi ah oo dadkayga maaragtay iyo dhaqaalaha kala dagaalamayay oo tuug ah oo siyaasadda been ka sheega oo maaragtay doorashooyinka Oromo noo soo kaxaysta, no way, unacceptable way inay Burco yimaadaan. No way in Kulmiye iyo calamadiisa iyo huhuwihiisa u yimaadaan. Haddana Cabdullaahi, ma waxaynu ka doodnaa Burco Oromadu yaana iman yaana ama ha yimaadaan baynu ka doodnaa?
Oo way degan yihiin bay, dad badan baa ka deganay, jaaliyad dhan bay leeyihiin.
De yaa u ogolaaday? Adaa u ogolaaday soo maha? Anugu ma ogolaan.
Mee Waa dad degaan, adigu quur baad joogtaa, iyaa ku ogolaaday? Soo dadkeedi kuma ogolaan.
Ma Oroma Burco inala yeeshtay hadda? Waa yaab weeye.
Waayo, waa dad degan.
Adoo Habar Jeclaa bay kula leeyihiin, aniga lama laha.
Oo dad caadiya. Dhegeyso walaal, magaaladu waa magaalo ballaaran, dad badan baynu u baahan
Waaba yaab, waaba yaab. Xaggii degaan marka, ma bariga mise galbeedka?
Walaal Dhegeyso, magaalada dhan bay ku qaybsan yihiin. Magaalada baa magaalo weyn, ma garanaysaa? Markii Soomaaliyana joogay magaalada.
Arrin adeer, sideeda ceeb weeya haddaa Oromona aa keensateen magaaladii, waaba ceeb weeye.
Dee walaal- May ha noqon dee racist ha noqon, ila dad baynu u baahannahay magaalada soo dego oo dhaqaalo abuuro oo inala deganay.
Inaad maxaa ka baqanaysid?
Dhegeyso, magaaladu dee maaha inaynu reero yaroo kooban ay ku noolaadaane. Ama waxaan doonayaa dad badan oo kala duwan inay yimaadaan magaalada oo magaaladu noqoto oo Soomaaliya laga yimaado, Jabuuti laga yimaado.
May, inaad waxaas fashil weeya. Maalinta Oromo aa siyaasada u adeegsateen ay waxaas fashil noqdeen.
Xuquuqda Inay
Oromada kale, Oromadan dagaal baa u isticmaasheen oo doorashaa u isticmaasheen.
Muwaadin unbaa codayn
Okay, 1994kii marka dagaalka u isticmaalayseen, ma dad waxay ahaayeen reer Somaliland ah?
Horta anigu yaan ahay dee markaasaa ila hadlaysa, eeg de waxaasoo kale imika.
Ma adigu nin jeegaana tahay de what's
Wallahi ma ihin sheegaan.
Daadaayaa tahay, maxaa daa ku kalifaya inaad hadashid?
Anu Wadani baan taageera wahay.
De wadan
Waxaa nacsin Wadani.
No, nagida cayaartaada inaad anugu wax badan baanu naqaanaa, nagida cayaartaada inaad Oromada waxa weeye iyadoo Somaliland dastuurba jirin baa dagaal usoo kaxaysan jirteen. Stop it inaad Oromo Somaliland ma degto, mana degi karto inaad dhulkooda ku noqonayaan. Haddii Oromo caadi ahaan lahayd Oo dhaqaalaha dalkan dhisi lahaa oo dad de maaragtay Oromada la way jiraan, dad hadda tijaariin oo caadiya oo maaragtay fiican way jiraan, laakiin idinku Oromada xitaa kuwii ugu xun baa soo kaxaysateen, qaar jahli midhana soo kaxaysateen. Markaa naga daaya cayaartan adag. Oromo siyaasad loo adeegsanaya xabada, no way. War ma cadowgaygan anigu soo ku niyo libaaxu intuu yar yahay baa la dilaa baa la dhahayaa, hadduu kugu weynaada ku dhamaatay. Marka yes.
Insha Saciid ayaa kule rabaa laakiin waxaan siin doonaa kusoo noqon doonaa.
Saciid baan ninkaa Cumar Gele Maxamed kadibna Mr. maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdi Cabiyo, soo dhow.
Waa salaamay horta dhammaan akhyaarta meesha isugu timid. Ninkaas Cabdullaahi waxa weeye macnaha de waxaad moodaa inuu Soomaaliya markuu siyaasadda Soomaaliya ka sheekeynaayo wuxuu u hadlayaa sidii dee nin jooga Switzerland iyo war Soomaaliya meel kasto, Soomaali meel kasto ay siyaasad ka samayso.
Soomaaliya kamaan hadlayn yaa, Soomaaliya kamaan hadlayn.
Qabyaalada ku salaysa, qabyaalada ku salaysaa. Naga fadhiisaniyo mikrofoonka naga xir. Waa maanta nagu dhegeysanayna cantara faqashkaaga dhegeyso. Meel walba oo Soomaaliya Soomaali isugu timaado oo siyaasadda ay ka samaynayso, qabyaalad bay ku qaybsataa. Marka adigu waxaad rabtaa adeerka inuu dadka dusha ka saarnaado, cid ay tahayba, wuxuu raba ka samaysto, loo sabray, wax walba loo sameeyey, loo soo bursiiyey, xataa doorashooyinka ay isla shubteen. Maanta marka waxaa leeyahay lixdow NGO maxay tahay? Shalay waxaa taageeraysa Somaliland. Ma dee markii la taageeraya Somaliland, Somaliland uu leeyahay bay ahayd, rajaana laga qabay. La marka ummadda xabad ooga tagto oo aad tiraahdo ma hadli kartaan, oo aad tiraahdo ma dhawaaqi kartaan, oo aad tiraahdo meel ma aadi kartaan, ayaa ku maqlayo walaal? Cidna kuma maqlayso. Meelna meeshan awalba waxaa lagu joogay social contract iyo heshiis baa lagu wada joogay. Social contract hadduu Muuse jibiyey oo ummaddii uu arko like slave asaga uu leeyahay, oo maalinaas caalo ku duulaayo, oo maalin ku duulaayo, Garxajis ku duulaayo, dee macnaha dee waa iska kaa celinaya, ma fahante? Cidna macnaha dee gacmaha isma saaranayso, ma fahante? CBB da aad soo qaaday hore, CBB waa nimankii, fiiri, CBB gu waa nimankii Muuse salka dhulka u dhuftay international stage. Taas ogow. Muuse caalamka maanta ceeb buu meel walba la mari laayahay. Wax ka cid kale kaga dambeeyay.
Idinkana salkii ugu dambaysta isagaad idin badiyey.
See looga badiyey? Muxuu nooga badiyey? Muxuu nooga badiyey?
Walaa ugu dambaysta waa idin karbaasho haddaan runta isu sheegino.
Hadda muxuu nooga badiyey? Ii sheeg.
Laakiin intii hore dhan win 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 baa ahaydeen.
Anagu hadda Maya.
Marka Xasan buu inaga daba keenay, dee Xasan isagaa u heliyey kursiga inuu maanta inuu Xasan maanta Muuse Bixi keenay, maxaa kalifaya?
Lixdow. Maya, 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 maya. War
Yes, CBB baa badinaysay, waa cunaqabataysan beeshii caalamka, meel badan baa kasoo xidheen wadahadalkiiba maya jawaabina.
Maya, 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 lixdow, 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 anigu siyaasaddaas fog oo doorashada ku saabsanayd kama hadlayo anigu. War arrintan Laasacaano maanta macnaha dee Muuse de fashil kale uu sameeye ma jirto international stageka oo wax ka horreeya Laasacaano. Dowlad macnaha Somaliland si international caalamka oola shaqaynayo, dee wax yaroo macnaha de laga jaro ama Farmaajo ka jara ma ahe, caadi bay ahayd. Laakiin macnaha de waxaan ka hadlaya dagaalka Laasacaano markii la galay baan ka hadlaya anigu, ma fahantay? Heer macnaha dee ay gaartay.
Biixi dagaalka Laascaanadu fashil kuma ahayn, waxyaabo xadguduba hore ka horna waa samayn jiray. He Ninkan from day one baa lagu Jabhadihii hadduun dhasheen ka hor bay jireen inaad they were laakiin qaar baa soo dejiyey, qaar baa lala hadlay.
Maya, maya. Anigu waxaan ka hadlaya maya, anigu waxaan ka hadlaya Maya.
There were always problem.
Waa fahamsanahay, laakiin waxaan ka hadlayaa dagaalka Laasacaano markuu galay, saaxib. Horta waxna moogtahay, waxna waa
Dagaalka Laascaanada waa fashilkii ugu weynaa weeye, of course.
Hadda ha, laakiin de labada fashilku laba meel buu ka yimid. Fashilna wuxuu ka yimid international stage oo ah macnaha dee wejigiisa oo macnaha dhiiqa la mariyey iyo ciidan ahaan, ma fahantay? Runtaa kuu sheegayaaye, qaybo badan waxaa ka qaadatay CBB in ninkaasi international heer wuxuu gaaray uu iska difaaco, warqada ka soo saaray iyaga daraaddood, ma fahantay? Marka adeer, CBB dad lagu soo orda ma ahan. Haddana waxaan garab taaganahay Gacan Libaax. Sababta waxa weeye, waxaan ognahay dad ay yihiin dad taagan weeye. Warneo dulmiga naga qaada, Muusow, dulmi baa wadaa, nagala tag dulmigaaga. Waxaan Laascaano ku taageersanay shalay intaasay ahayd ee wax kale kumaana taageersanay annagu, ma fahantay? Cid walba oo dulmi wadana saasaan anagu maxaa u taageernaa, aan ugu soo jeesanaa oo cid walba dulmiga u taageernaa. Marka waxba CBB ay ku soo ordine.
Adeer, meesha wixii lagu heshiiyey oo ninkaas iyo dadkaas ay iskula heshiiyeen, ama Dhulbahato ha noqoto ama Garxajis ha noqoto, ninkaani waa la imaan waaye. Hadda kabacdina ma umalaya inuu keenayo. Idinkoo iswata marka Muqdisho taga, ha laydinkaga taliya halkaas oo sidiina ha laydin kala saaray, har kale ma jire. Soo dhawaada.
Waa lixle. Waxaan odhanayaa hal kelmad oo ka baxaya. Niyow, ninkan waa nin reer Puntland. Niyow, waxaan ku qoslay siduu doonaya inuu Somaliland uga sheekeeyo dhexdeeda. Deni baa Boosaaso ku laayay intaasoo qofoo weerare oo bal imika bal Puntlandan bal nooga sheekay annaka ay labada reer ay isku wareejiyaan. Xaggan baad ka hadlaysaa, bal adigu reero Somaliland aad doonaysaa wax ka sheegtee, taada miyaad arag? War taadan gubanaysa Garoowe laysku leynaye ee ay labada reer isku celceliyaan, ilmo Maxamuud iyo imkana Ciise Maxamuud laga qaaday booskoodii, maxaad uga hadli weyday? Maxaa taada u daryeeli weyday? Mid kaloo aanad shaqaba ku lahayn maxaa kusoo geliyey? Bal waxaad doonaysaa, bal munaafaqada doonaysa inaad ka sheekayso. Bal adiga gurigaagiibaa gubanaya iminka, waa taa lays hor fadhiya, maalin dhow waad arki doontaa oo way ka qarxaysaa Garoowe. Taada maxaad xal ugu raadin weyday? Dadka kale Puntland ula dega maxaad wax uga siin weyday? Xilka maxaad wax uga siin weyday? Puntland ma ninaan Majeerteen hayn baa wax kan u noqday ilaa intii la asaasay? Somaliland tan aad kala qaybinayso iyo Garxajiskan aad sheegayso, Garxajiskana madaxweyne way kasoo noqdeen Somaliland, Samaroon baa kasoo noqday, Garxajis iminkay noqonayaan, Muuse iyagaa ku xiga.
Ilaa Cabdilaahi, sidii hegadaad u hadlaysaa nigida Somaliland madaxweyne kama noqon.
War Cabdiraxmaan Tuur maanu hayn madaxweyne?
Cabdiraxmaan iska guddoomiyuu ahaa.
2 sano ahaa, walaal.
Inaadeer, madaxweyne waa nin la doorto muddadiisa lagu ixtiraamay, inaadeer, bilaa caleyk.
Waa ku maasantahay inaa ku qortay, ku maasantahay. Aniga kuma lahaa, laakiin waxaan ka dhamaysta.
Puntland, inaadeer, waa
Bal Siciid baan ku sheegi doonaa, Siciid baan Dhegeyso.
arrimaha Puntland lagama hadlay. Inaadeer, ninku markuu dood kula uu kuu soo bandhigo, ma aha inaad Automatically aad dad uga sheekaysid.
Qoftiisi, may walaal, wallahi kuma dhegeysanayo.
Dee doodii inaad kusoo noqotid un weeye, ma aha laakiin adba gurigaaga gubtay oo sidan
May, waxaan sheegaya anuu soo anuu ii jawaabaya, dhegeyso. Markaa eeg, waan soo eegay, waan soo hubiyey, ninkan waa nin Majeerteena. Markaa wuxuu tii soo gubanaysuu doonayaa
Hadduu Majeertan yahay, Majeerteenka qaar baaba Somaliland degay.
Gahaylo weeye oo Cerigaabo degtay, dhegeyso. Weligood baxaa kuma noqonay, dhegeyso. Waxaan sheegayaa bal Puntland waa kaase, bal weydiiyo su-aasha ha ka jawaabay, dhegeyso. Garowe maxaa laisku laynayaa? Bal ku dheh, Gacan Libaax ka baxo Garowe.
Mikrofoonka makaa jawaabaa?
Ku soco.
Ukaada marka meeshan waxaa ku qoran Cumar Gale oo maanta Biixi hub siiyey. Hadda waxaa nagu soo qortaan doorashada Puntland markaas oo ka hadlaynaaye. Nin baa meeshan mawduuc kusoo qortay, mawduucaas wuxuu ku saabsan Somaliland. Somaliland baa uga hadlaynaa, mawduucii Puntland looga hadlaayo anaa kaa dharjinaye.
Cumar Geele Ismaaciil Cumar Geele maxaad mawduuca u koobayday Somaliland iyo Gacan Libaax kusoo
Iisoo sheegay. Ismaaciil Cumar Geele inaan ka hadlo iyo inaan Somaliland ka hadlo, muhiimaddu waa in barnaamijku uu yahay Somaliland. Muhiim meeshaan rabaan la aadi karaa, ma fahantay? Marka de waa kolley meeshaan.
Maxaad hadli karaa?
Ha, of course, inaad soo dhow.
Ha, waa wayna salaamaya dhammaantiin. Kolley waxaan marayaa dhalinyaro kastaba sidaa tihiin. Iyo Cumar baan xasuusinayaa siyaasadda reer Somaliland waxaa ka hadlaysaa gudaheeda. Horta reer Somaliland xisbiyada ka jira waa reer Somaliland by definition. Taasina waxay tahay dadku way u siman yihiin. Qofkii Kulmiye sheegtana way ku ixtiraaminaa, kii u cusub garada way ku ixtiraaminaa, kii ururada sheeganaya way ku ixtiraaminaa, kii Wadani sheegtana waynu ku ixtiraamina. Qof kastaba magarasa fikradiisa iyo ciddii u foodgaran iyo ciddii saboodgaran waa u xor. Waxaa idinkula talin hadallada xarafta inaad iska ilaalisaan, inaad sidoo kale iska ilaalisaan inaad kala xigsataan oo la yidhaahdo hebel maaragtay Kulmiye ma noqon karo ama hebel Wadani ma noqon karo. Taas problems iyo kala fogaan bay maaragtay keentaa. Aniga xisbiga Wadani baan ka tirsanahay. Waxaan idiin sheegayaa inuu xisbigu Rabo inuu maamulka Somaliland qabto inuu taagan yahay, inuu cid kasta oo reer Somaliland cod uga baahan yahay, inuu cid kasta soo dhaweynayo, inaanu dadka kala jeclayn reer Somaliland, inuu rabo inuu isbedel dhaba oo reer Somaliland dhibaatooyinkay ka tirsanayaan dowladda Kulmiye xallin kara inuu u taagan yahay baan idin sheegayaa. Marka anigu wax kasta oo fikirka xisbigu u taagan yahay kasoo horjeeda, annaga kasoo horjeeda. Marka intaas baan idin dhegeysiin lahaa. Anigu marka ka hadlaysaan dee siyaasadda reer Somaliland, dee kala saara marka siyaasadda Soomaaliya laga saaray, marka siyaasadda Somaliland laga hadlayo, taas aad bay muhiim u tahay. Of course siyaasadda Soomaaliya waa laga hadli karaa, laakiin aynu kala saarno oo dee opinionskan maaragtay dadkan uu ku soo dhex dhacayo oo idinka dhex sheekeynayo Somaliland iyo dhibaatooyinka ka jira, dee ka taxadira. Waynu ognahay inay dhibaatooyin jiraan Somaliland, laakiin dhibaatooyinkaa jira waa dhibaatooyin gudaha Somaliland ku jira oo inagu xalisanayno. Dhibaatadana inagaas u keeni kara, xalkan inagaa la iman kara. 32 yearska ay Somaliland jirtaba dhibaatooyin way ka jireen, waa la xalinayey. Haddii la islaynayo, haddii la heshiinayo, waa arrin Somaliland taala. Marka bal arrintaa maaragtay ka taxadira oo iyaalada kusoo dhex gadan maxaad caqliga baa tihiin. Waa salaamaya.
May Sacid, soo dhawow. Waxa weeye waa sheekooyinku waa adag yihiin, it's very hard weeye, laakiin waa adagtahay in Soomaali inaad la kala saarsaaro inta af Soomaaliga jiro. Waxa weeye af Soomaaliga haddaynu bedelno dee, niyo reer Somaliland af Soomaaliga ma bedelnaa? Should we create our own language san dadka kale ummadaha kale inoo fahmin? Maxaynu samaynaa de? Anigu inaad waxaan isleeyahay, eeg, mar walba oo Soomaaliga lagu hadlayo, warniyo Xamar dhibkeedanu ogaanaynaa, ka Puntland jooga dhibkiisa la ogaanayaa, ka Hargeysa, ka Awdal, everyone waa la ogaanayaa dhibkiisa. Waa wax la kala qarin kara ma aha, because of af Soomaaliga ayaa dhaqankaas baa jira, waana wax adag. It's very hard inaad dhahdid aniga teyda kama hadli kartid qof Soomaaliya. Laakiin we will inshallah try our best inshallah. Inaad Saciid aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaadan leeyahay. Anigu qolka waxaan u furay ninka Cumar Geelle oo warlord ah oo hubka waaweyn iyo maaragtay isla weynida Muuse Biixi meesha ku hayo, ilaa AK-47, AK-47 ka adkaan kari maayo, waa ogtihiidin ya. Waxa weeye markaan ogaado Cabdiqani Maxamuud Caateeye inuu yahay ninkaa oo isku beel yihiin Cumar Geelle, dee maaragtay waynu ognahay beesha Ciise waxaa laga waa laga yaabaa inay awoodda toddobaad ay noqoto Somaliland. How can they have this big position? You know how, like, macquulba ma aha. Positionkan waxaa loogu talagalay dadka oo majority-ga ah ee dalka waaweyn baa loogu talagalay. Islam maaragtay position oo qof walba iskaga fadhiisan karo. Waxa weeya waa in ugu yaraan nin shan gobol dega waa inuu positionkan uu lahaado, saddex gobol, afar gobol, at least gobol dhan dega. Laakiin nin yar oo tuulo, hal tuulo dega oo Saylac la dhaho, in position noocaasa la siiyo, it is waxa weeye waxyaaba runtii la yaab la weeya. I don't understand. Weliba wuxuu bilaabay inuu maaragtay si qabyaaladaysan inooga kala dhex shaqeeyo. I read all his tweets, waan akhristaa, I have seen it. Wuxuu ka dhigaa Soomaaliya wax cadowa, Jabuutina wax macaan oo fiican buu inooga dhigaa. Marka keebaa Jabuuti u shaqeeya de? Marka it's very clear, soo maha? Maxaa uu Soomaaliya wax xum xum oo halkii ugu dambeysay maraysa ka dhigayaa? Waa oo maxaa keenaya inay Jabuuti wax macaana noqoto oo fiican oo like dal oo ya Jabuuti only peace la haysata, laakiin dal oo basically bilaa dimuqraadiya, xorriyad ma haystaan dadkeedu, siyaasadiinteedu ma aragtay, waa ogtihiin oo de meeshaas siyaasad ma laha. Dhaqaalahoodi iyo dhulkoodi bay iibsanayaan, no one can talk about it.
Waa halkii ugu dambeysay ee maraysa Jabuuti. Waa waxa ilaaliyana waa ognahay. Marka dal noocaas inuu wax qurux badan nooga dhigo oo Soomaaliyana maalin walba uu dee karbaasho wax ka sheego, oo especially CBB iyo arrimaheeda iyo siyaasadeeda, isagoo nin military ah maxaa ka galay? Like, I mean, wasiirka arrimaha dibaddeenu leenahay iyo ka gudaha, kuwaas baa waxyaabaha ka hadli karaa. Marka xitaa shaqadii loo dirsaday ma fahansana. Problem the only ninkaas wuxuu meesha u joogaa un inuu Jabuuti iyo Cumar Gale amarada ka qaato. That's why maaha isagu ma joogo because ummadda reer Somaliland, muwaadiniinta cashuuraha bixiya ayuu matelaa. No way, uma joogo. Ninkan wuxuu meesha ku matelaa Cumar Geelle oo isagu laftigiisa ah warlord aan ogolayn dad ummadiisu inay wax la qaybsato, dagaalka Laascaanoodna ka mid ah iyo hubkaa waaweyn la ridayna siinayana. Waayo Somaliland ictiraaf ma haysato, Soomaaliya laftigeeda cunaqabateyn baa saaran. Marka Jabuuti wax badan bay u fududeysaa weyno. Cumar Galena waa la soconaa. Jeegaantuna runtii Jabuuti de maaragtay ya waa ogtihiin oo gacan bay ku leedahay. Marka xiriirka Jabuuti in la damiyo wey. I believe maanta haddii calanka Jabuuti lagu gubo Hargeysiya, Burciyo, waa dadka xirxirayaanba. I do believe so ya. Marka insha Allah mar dhow waynu ogaan doonaa. Anugu kolley waxaan bilaabayaa in Jabuuti aan maaragtay toos u dhaliilo Cumar Geele. Ninkaa Sheekh Xasan laftigiisa soon he have to, wiigaga soo socda waa inuu ka hadlaa. We have to take a position. Maaha inuu maalin walba salaada Jimco kadib la dhaho anaka anaa inii madaxweyne ah iyo nabad baan ku baaqayaa iyo peace peace. Well, you have to take hard positions in adeer yaa beesha caalamka ku daawanaysa. Dad baa dhimanaya. Nolosha adduunka waxa ka qaalisan ma jirto, waa ogtihiin. Ilaahay waxaa la dhahay hal noloshu hal qofna oo dhinta waxaa la mid tahay adduunka oo dhan oo maaragtay dhinta haddii qofka xaqdarro lagu dilo ya waxaa la mid tahay our own planet oo maaragtay gubtay la mid tahay basically. Marka dadku inay maalin walba saana waxba ah aanay ahayn inay iska dhindhintaan oo lagu tacadiyo oo laiska xidhxidho oo maaragtay xorriyaddooda wax doonaan ay ka yeelaan oo aan sababtii loo xidhay waxaa xitaa aan la ogaanayn, iska xidhayaan oo iska kaa dilayaan un ya. Sidee u dili karaan hadda nimankan reer Soola Khaatuma dagaalamaya? Sharciyo dastuurba ma qabto ya. Ma taariikh baa qabanaysa? Taariikh Britishkii caddaankaabaa halkan inoo wada seexay hadda kahor 60kii. No, dastuurka hadda kahor bay ku yimaada, maxaad u furi weyday? Anigu maanta could never let inay halkan ka hadlaan haddii dastuurkaas ay markii aan furnay waxaan dhihi lahaa inaad dastuurkaasaa la furay, maxaa adiguna intaasaad leedahay, aniguna intaasaan leeyahay, maxaad la qalqalinaysaa? Laakiin maba loo ogolaanba. From first day Muuse Bixi la doorinaya until oo odaygii Ilaahay u naxariistay, wayna ogeyn de ya in maaragtay. Marka dadka waxaa loo dilaya waa baadil weeye, waa exactly the same wixii dagaalkii Madharoolta dhacay, iyadoo Somaliland dastuurba lahayn ya, dastuurba ma qabanayn dadka. Markaasi kuleyn Somaliland, Somaliland dad jiran weeye jeegaantu. Ilaahay cudur ha ku rido. Maxamed soo
Lixda lama boqonayo wadanka miyo?
Lama baqanayo. No, marka insha Allah markaad tugtiin maalin walba maaragtay Ilaahay u barya inuu wixii sheegaanisamka aaminsan iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed in maalin walba laisku diro oo u barya Ilaahay. Wallahi these people are sick in sick weeye. Ilaa Baaduro soo dhowo.
War Lixlow inaadeer.
U duceeya inaad Ilaahay inuu dhulkan maaragtay ka fasakhaba ka tirtiro.
War Lixlow inaadeer, waa ku salaamaya. Anigu nin horta waxaan usoo qabsaday ninkii CBB da iyo balaayada ka sheekeynaya mar dhaweyto. De markuu iska tegay
Kii KLM jemia u baxayn iyada.
Ninkaas horta usoo qabsaday, laakiin mar markuu tegay waaba anigu arrimaha Somaliland ma galo, de nin reer SSC Khaatumaan ahay. Marka Somaliland arrimaha
Ma inagu laba dowladood saaran.
Ha, inagu marka arrimaha gudaha Somaliland anigu kuma mashquulo. Marka taa Axmed baan u daynayaa, isagaa lahaa wadanka loo baqi maayo. Bal waqtiga qaada, Axmedow.
Loo baqi maayo, wax loo baqanayo unbaa ayuunbaa laga sheekeeyaa. Ma weliga ma arkin Maraykanka oo dhahayo Maraykanka loo baqan maayo, because Maraykanka looma baqdo wada.
Lixlow inaadeer, waa kaan fahmi waayey. Dooda koowaad ay la yimaadaan waxa weeyaan loo baqi maayo wadankan, loo baqi maayo, oo markii hore ma cabsi baa kaaga jirta?
Inaad hadallada ay soo celceliyeen baan hadallada jeegaanta soo celceliyay si maan aan magaratay ku soo celinayay markay yiraahaan.
Axmedow, laakiin horta waad aragtay soo maha arrinkaa?
Waxay yiraahaan mid kaliya, waxay yiraahaan Doorasho ku yimi, doorashaduu ku tegaya, hadalladaasay soo celceliyay, ma garatay?
Axmed, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkii Muuse Biixi wuxuu rabay inuu Burco yimaado, anakuna diiraddaanu ku haynay, waxaanu lahayn waa wab wab, ninkii godkaan rabno kusoo dhac. Inaadeer, inuu suldaamadaada gawaadhidooda kusoo dhex dhuunto oo ilaa Berbera uu Shiikh soo maro, uu Burco yimaado, inaad oo hadhow tiiguna noola yimaadaan, nabad baanu rabnaa iyo maaragtay noo kaadiya, haddana cadowgii ugu weynaa ninkaan adduunka ugu nabcayn ay maaragtay sanka naga marmariyaan, xaq miyaa inaadeer? Ya miyaan la dhihi karin cadowgayga la shaqeeyaan? Sidaa darteed maba la hadli karna raggan, because waa inay mowqif lahaadaan. They cannot be on both sides, they have to take one side in other, because one side ayaa wax maamulayay for so many years oo laga aamusa, anaku wax ma maamulayn. Marka inay arkaan miyaan ahayn oo ay dhahaan, "Okay, at least the people have been very patient with this guy. Way arkeen he's failing so badly when it comes to maaragtay ictiraafkii, when it comes to maaragtay dhaqaalihii dalka, when it comes to ammaankii." I mean, meel walba de waa fashil, the list goes on. Ma fahanta? Ya inay maanta gawaadhida suldaamadiinu saaray inuu Muuse Bixi noogu soo dhinto, inaadan miyaanay ceeb suldaamadiina saarnayn, miyaanay ahayn? Maxaad la aamustay? Okay, hard questions miyaana hayaa kaa daynaya. Mow soo dhowo, am Mow baa la dhahamaya. Mow soo dhowo, Mow.
Asalaamu calaykum.
Maxaad Mo mula baxday inaad mahooya tahay?
Waa magacaa la soo gaabshay Lixlow. Waa marka maaha maam iyo waxaa midna maahan, waa magacaa la soo gaabshay. Waana salaamay. Midda baan usoo qabsaday oo ah saxitaan sida walaalkay hoostiga Lixle. Walaalow, marka dadku wax sheeganayaan, sheegashada iyo xaqiiqdu way kala duwan yihiin. Waxaanu qofku hubin lama maaragtay inuu meelaha publica sidan oo kale ah kaga dhawaaqan waa laga fiican yahay. Gobolka Awdal dee ciddii degtaa way degtaa, marka caddayn ma baahna. Saylac Awdal bay ka mid tahay, waa degmo gobolka Awdal ka mid ah. Marka cid aan deginna la siin maayo, cid degtana laga qaadi maayo. Marka walaalow, ka fiirsada waxyaalaha aad leedihiin. Dee sida doontaba u ahaatee, hadduu qofku siyaasadda uga jeediyo, hadduu wax uga jeedo, waxyaalaha qaarkood dadka waxay ku tahay meel kaga dhac. Marka dad wada dega hadday jiraan, dee waa sideeda loo dayn. Qof aan degin laguma khasbi karo meel aanu degin. Kulley intaasaan usoo galan caddeeyo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waniba aad ba umahadsan tahay. Halkan waxaan ka hadlaynaa Cumar.